Kalkii shanaad oo xidhiidha ayaa hormuudka jaamacadaha gobolada bari ee Togdheer University carwo aqooneed ku saabsan kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso kusoo bandhigtay habeenkii xalay ahaa magaalada Burco, gaar ahaan Hotel Daalo. Munaasabadan oo loo gaar yeelay bandhigga oo ah mid ilyartu isqabatay ayaa waxaa kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xildhibaano, culimo, aqoon-yahan, waayeel, mudan iyo marti sharaf kale oo u badan dhalinyarada sanadkan soo afmeertay waxbarashada dugsiyada sare. Munaasabadan ugu horeynba waxayba furay hogaamiyaha jaamacadda Togdheer University, Doctor Cabdibaasid Sheekh Cabdinuur Xaaji Siciid, oo ah aqoon-yahan dhalinyara oo fahansan caqabadaha ku gadaaman dhalinyarada jecel inay dalkooda hooyo wax ku bartaan. Waxaanu halkaasi gudoomiyuhu ka dhawaajiyey deeq waxbarasho oo u sheegay inay bixinayso jaamacadda Togdheer University. Hadalka gudoomiyaha ayaa waxaa si weyn ugu diirsaday dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadan.
Aan carwadan u samaynay waa saddex shay. Marka koowaad, in jaamacadda Togdheer ay soo bandhigto kaalinta ay ugu jirto gobolka iyo qaranka iyo bulshadaba, barnaamijyada ay bixiso, guulaha ay gaadhay, waxaa u qorshaysan inaannu ku soo bandhigno ayaan ugu talagallay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inay carwadani noqoto madal kulminaysa aqoon-yahan kala duwan iyo ardayda ka soo baxay sanadkan dugsiyada sare, si ay u helaan go'aan saxa oo mustaqbalkooda iyo noloshoodaba waxtar weyn u yeesha, oo arday waliba uu caawa halkan ka tago ama muddada ay socon bahda waxbarashada ee gobolka Togdheer inaannu halkan caawa ku soo bandhigno, oo ay ka mid tahay deeqa waxbarasho oo halkan runtii aynu kaga dhawaaqi doonno oo caawa halkan looga faa'iidaysan doono. Jaamacadda Togdheer waxay diyaar u tahay inay aqoontiina dhisto, inay horumarkiina qayb ka qaadato. Aad iyo aad baan idinku soo dhowaynayaa. 7 casho ayay insha Allahu inoo socon doontaa carwadani. Maalmaha kale waxay ka socon doontaa kambasyada kala duwan ee jaamacadda. Waxaan rajayn doonaa qof waliba inuu gaadhsiiyo oo uu keeno oo uu nala arko aqoonta iyo barnaamijyada iyo hal abuurka kala duwan ee aanu ku hayno jaamacadda Togdheer.
Siyaasad iyo maamul hagaagsan oo aan qaaday oo dadka wax ku soo celiyaa suulo geli maayo. Sidaa darteed, walaalayaal, aad iyo aad iyo aad muhiim tahay in aynu aqoonta xoogga saaro, dadka la kobciyo, wax la qoro, aqoonta la wanaajiyo.
Waxaannu u soo kordhinnay Burco, marka laga yimaado electrical engineeringka, afar kuliyadood oo kale oo magaalada Burco aan ka bixin. Waxaa ka mid ah kuliyadda computer engineeringka amase software engineeringka, waxaa ka mid ah computer science-ka, waxaa ka mid ah kuliyadda accounting information systemka, waxaa ka mid ah kuliyadda management information system.
Si guud jaamacad haddaad maqashaan, laba kuliyadood bay u qaybsamaan. Shahaadada ardaygana labadaa magacunbaa lagu qoraa. Mid waxaa la yidhahdaa BSc, midna waxaa la yidhahdaa BA. Ta BA da la yidhahdaa waa Bachelor of Arts ama kuliyadda uu macallinku imika sharaxaya la yidhahdaa social science-ka. Kuliyadda labaadna waxaa la yidhahdaa BSc oo waa Bachelor of Science.
Jaamacaddan Togdheer ay inoogu soo bandhigtay oo ay inoo keentay khubaro inooga warbixisay hadafka guud ee waxbarashada.
Caawa halkan waxaa inooga baxay barnaamijyo aada u qiimo badan oo runtii barnaamij kasta oo baxaya iyo qofkiisu ay islahaayeen, runtiina aqoon iyo aragti iyo cilmi baadhis dheer intuba ay ku qotameen.
Ardaygu marka uu ugu weyn ee barbaarintiisa koowaad waa markuu primary-ga dhiganayo, aanu qalinka iyo buugga garanayn si loo qabsado, ee aanu waxba maqlay ciyaar mooyaane. Markaa waa xirfad gaar oo dee macallimta lagu tababaro.
Waxaan idin rajaynaya Ilaahay inuu idin waafajiyo oo Alla idinka baryayaa inaad ku guulaysataan nolosha. Nolosha Allah idinku guuleeyo, socodka nolosha Allah idinku guuleeyaad ku jirtaan, taayada aakhiriya tiyada adduunyadaba Allah idinku guuleeyo.
Intii uu socday bandhigani waxaa si weyn indhahayaga u soo jiitay qalabka casriga, kaasi oo hareera joogan dhalinyarada aqoon-yahanka ee wax ka bartay jaamacadda Togdheer University.
Kuliyadaha kala duwan ee sida weyn uga dhex muuqanaya halkan ayaa waxaa ka mid ahaa kuliyadda caafimaadka, injineerinka iyo weliba kuliyadda ICT-ga. Ugu dambeyn, jaamacadda Togdheer University ayaa fadhigeedu yahay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Sidoo kale waxay xubin ka tahay Midowda Jaamacadaha Dunida. Taasina waa ta sababtay inay wakhtigan dhalinyaro fara badani si weyn ugu soo hirtaan jaamacaddan, kuwaas oo kolkii hore aaminsanaa inaanay waddanka jirin jaamacad tayaysan, taa beddelkeedana ay aadi jireen wadamada dibadda. Mustafe Maxamed Cabdi, Muuqbaahiyaha Goobjoog, Burco.